Ka ganacsada jaadka ayaa banaanbax weyn ka sameeyey magaalada Laascaanood maanta gelinkii hore, iyadoona ay socod dheer ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Dibadbaxan ayaa daba socday kadib markii wasaaradda maaliyadda ay cashuur dheeriya kusoo rogtay ganacsiga jaadka ay magaalada Laascaanood yimaada. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada magaalada Laascaanood ayaa cabashooyin xoogan ka soo saaray, waxayna ku baaqeen cashuurta saa'idka laga soo saaray ganacsigooda ay laga joojiyo, islamarkaana dib loo eego, maadaama aanay qaadi karin cashuurahaasi. Magaalada Laascaanood waxaa maanta gelinka hore isugu soo baxay, socdo dhaadheerna ku soo maray haweenka iyo dadka ka ganacsada jaadka, kuwaasoo dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin cashuuraha dheeriga lagu soo rogay jaadkooda ay ka muujiyeen.
Waxaan ka hadlaynaa dadweynahan aad u ballaadhan ee ku nool magaalada Laascaanood. Waxay ka hadlayaan arrinta gabadha Samsam Cabdi Aadan ee haysata maaliyadda cashuuraha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo aan ku nuuxnuuxsanaynaa, aan ku noqonaynaa, annagu waxaannu nahay Dhulbahante, cidina nama gumaysan, Daaroodna lama gumaysan, ilaa Daraawiish, ilaa Sayid Cabdulle Xasan, ilaa Wiilwaal, taariikh soo jireena weeye. Waxaan u sheegayaa, waxa maalin walba soo dhowaada waxa ku joogsada qof Somaliland ka mid a. Maanta wax waqooyi la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo Somaliland midna ma ogolin.
Hadday Samsam leedahay Laascaanood qaadka lagu cashuuro, Burcayaa la gudbin. Burco horta Laascaanood ka tirsan tahay. Samsam waxaad u sheegtay dhaqaalaha Somaliland ka soo baxa in bisu askarta la siiyo. Isagana madaxweyne Siilaanyo, halkan waa halkaa codka ka heshay, waa halkaa doonaysay. Haddaad Samsam doonaysay inay kuu joogtana, Laascaanood cod ugu soo xeegi maysid, Laascaanood cod ugu iman maysid. Waanu kacaynaa annagoo airport ma lihin, dekad ma lihin. Waxaanu leenahay waa qaadkaa Maxamed noo keeno. Maxamed, haddaad ifisay adeer, tan ugu soo hagaagi maysid cod. Samsamna xilkeeda ku waayaysaa si degdega haddaadan ugu hadlina.
Cashuurtaan ka hadlaya, cashuurta qaadka Maxamed Jabuutaawi wuu soconayaa, wuuna socon doonaa. Qaadka in Afdiinlana wuu la tartamayaa, waana la ridayaa. Gabadha cashuuraha uu u dirsaday oo yidhi Maxamed Jabuutaawi jaadkiisa soo baabi'i oo jaadka, maxaan ku idhaahdaa, in Afdiinle ha socon, insha Allah. Lacagtiisana qaadkoo keliya maaha, badda iyo barrigaba waa u socotaa, wax ka maqanina ma jiraan. Sidaa ku qanacdo gabadha cashuurta. Gabadha cashuurta, gabadha cashuurta dhulkay taallaa. Saacaddan inta laga bilaabo dhulkay taallaa, dhulkay taallaa. Laascaanood annagaa ka wasiira oo annagaa ka madaxweynaha oo annagaa ka askara oo annagaa ka ciidana. Somalilandna maba naqaan, maba naqaan, maba naqaan, maba naqaan. Somaliland ma naqaan.
Dalka iyo diinta iyo dalkaba isaga iskale. Dhirbaaxada hadday ka noqon weydo wasiiradda Samsam, dhirbaaxa xanuun kulul baa ku dhacaysa. Ha ka noqoto oo ha ka noqoto oo mar labaad ha ka noqoto oo mar saddexaad ha ka noqoto, oo ayayna Xaaji Maxamed soo faragelin oo qabyaaladda ha naga dayso oo waxaanay afkeeda ka tidhi ha ka noqoto. Qaadka khatar laama iskale da noqoto. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ka tiri mayso, ka shaqayn mayso. Hadday ka noqon weydo, way ka urursanaysaa Somalilandna waxeeda. Maxamed baa ka talinaya.
Haddii maamulka Somaliland is yidhi dee Dhulbahanta wuu jabaa, habqankiisibaa kuu yimi oo mas-uuladiisibaa kuu yimi oo biidhaqaatihiisibaa kuu yimi oo waxgaradkiisibaa kuu yimi, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa weeyaan deegaanka iyo dalka iyo calanka iyo ciiddu intuba waa Khaatumo, garoonka Khaatumaale. Maxamed Cabdi Caraale waa inan yar oo da' yar oo ilmo yara oo magaalada u dhashay, isagaa ka shaqaysanaya. Wasiirka sug, wasiirka Samsam haddii uu ina Afdila hoos wax ugu sheegay, kor baanu annagu wax ugu sheegaynaa, kor baanu wax ugu sheegaynaa. Waxa hoos lagugu sheegay gabadha iska masax, gabadha iska masax. Amniga Somalilandna amniga ha sugato. Annaga ninkii dhoof ku yimid gaaridu dhibaysa, waxba annaga nooma laamo, waxba nooma laamo, waxba nooma laamo.
Waxa weeye Maxamed Jabuutaawi tan isagaa u dhashay, isagaana ku ganacsanaya, isagaana leh, isagaana xaq u leh, cidna u daba fadhiisan maayo. Haddii ay taas ay suurtoobi weydo, isagaa ka tegaya kuna fudud, dibna ugu soo noqon maayo.
Waxaa xusid mudan in saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyaddu ay isdheheen soo gaadha maanta gelinkii hore magaalada Laascaanood. Ha yeeshee dabley hubaysan oo jaad wadayaal ayaa jidgooyo u samaystay. Kadib israsaaseyn dhex martay saraakiisha iyo maleeshiyaadkaasi soo abaabulay ayaa markii dambe ciidamada milatariga gurmud u sameeyeen ay soo geliyeen gudaha magaalada Laascaanood. Xarunta gobolka Sool ee Laascaanood waxaa garoonkeeda diyaaradaha ee Gola Yeedhay kasoo dega maalin kasta laba diyaarad oo jaada, kuwaasoo kasoo duula dalka Kenya, islamarkaana jaadad ganacsi keena magaalada Laascaanood. Balse mid ka mid a diyaaradaha oo laga leeyahay gobolka Sool ayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyadoo cashuur dheeriya kusoo rogtay diyaaradaasi. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, xaqiitabyaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascaanood.